Xildhibaan Siciid Sokeeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo khudbaddii Jimcaha ee maanta kaga hadlayay akhlaaqda, waxa uu dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ku ammaanay shaqo wanaagga ay qabanayso, isagoona sheegay in lala xisaabtamo cid kasta oo xil loo egmaday. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Ninka haysta dowladda hoose ee Hargeysa waa nin aad iyo aad u wanaagsan oo ina tusay wax aynaan hore u arki jirin, oo inagu yidhi waddadaa waxaa lagu dhisay cashuurtii laydinka qaaday ee deeq laguma dhisin, amaahna laguma dhisin. May qaadaa dhigin mujtamaceennu saddexdaa kelmadood ee ah ninkani inuu amiin yahay oo uu ilaaliyey mujtamaca cashuurtoodii oo uu ka rumeeyey inuu wax ugu qabto oo uu istaahil yahay inuu u noqdo mid ay ku daydaan walaalaheena kale mas-uuliyiinta, ama darajaha la ahaadaan oo ha joogaan gobollada kale ama xafiisyada dowladda mustawahay doonaanba ha ka ahaadaan. Waxaa ka muuqata inuu ka run sheegay dhaartii uu maray. Waxaa ka muuqata inuu ka run sheegay ammaanadii aynu u dhiibnay. Waxaa ka muuqata inuu yahay shakhsiyad inaga oggolaanaysa in aynu waxa qalade uu sameeyo aynu ku saxno. Salaada ka hor waxa uu ka shaqaynayay bibsiga intii aan la eedaamin, isaga iyo tiimkiisu, oo aan doonaya halkan inaan ka xuso inaan mujaahid ahaa oo magaciisa la yidhaha Ruush, oo aan inta faraha badan ku arko goob kasta oo laga shaqaynayaba, oo aan uga jeedo in ay ku daydaan kuwa kale oo ay ogsoonaadaan in ay jiraan mujtamac u haya wanaag iyo kalgacal waxay mujtamacooda u qabanayaan. Ninkeenna haddaynaan wanaajin dhulkaynu gelaynaa, isna dhulkuu gelayaa. Keenna xunna haddaynu sano u soo qaadno dhulkuu inala gelayaa, waanu ina baabiinayaa. Sidaa la ashrigeed waxa inagu waajiba in aynu la xisaabtanno cidda aynu u egmanay in ay noo shaqeeyaan, oo marka uu wanaag sameeyana aynu isku barbar taagno, adiga oo aanu eegayn fulaan iyo cillaan iyo isku reer baanu nahay iyo isku deegaan baanu nahay iyo waxbuu i siiyey, xidid baanu nahay, tol baanu nahay, adigoo aan intaa midnaba eegin. Waxaad tidhaahdaa waxaad samaysay wax wanaagsana, jasaakallah khayr. Hadduu cakiskeeda sameeyana war ka daayo, Ilaahay ka yaab. Ninka akhlaaqdali waa qofka dulqaadka leh ee marka wax xun la yidhaahdo ka dulqaata ee ku jawaabo waxaa wax ka wanaagsan. Nin baa jira aanan doonayn in aan xuse magaciisa oo halkan inala jooga, sababta oo ah ma bannaana inaad qofka wejigiisa aad ka ammaanto. Laakiin ninkaasi ilaa iyo iminka wuxuu u socdaa si aad iyo aad u wanaagsan. Horena waxaan ugu tuhmayey inuu lahaa shakhsiyad aad iyo aad u wanaagsan. Waxaanaan kula talinayaa inuu halkaa ka sii wadu sare uga sii qaado, isaga oo akhlaaqda uu leeyahay ku ogahay sii kordhinaya oo sii labalaabaya. Walaalahayow, aynu is-indha buuxinno oo keenna xun aan soo qabanno oo ka wanaagsani ha soo qabto, si aynu u noqonno mujtamac akhlaaq leh oo akhlaaq ku dhisma. Maanta waxa aynu joognaa wakhti roob la'aan ah, inkastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maantaba cirku uu toorsan yahay, anu Ilaahay ka baryo inuu inoo shubo. Akhlaaqdu waxay ina faraysaa wanaagsani in aan abaarta laga daba tegin ee laga hor tago. Hadduu maanta bashiisto roobku oo uu meel walba kamilo, lacagta ay inoo hayso guddida abaaruhu ha inoogu beddesho in ay inoogu dhisto Haddii Ilaahay sanadka dambe inagu soo celiyo wixii aynu kaga maarmi lahayn ee riigaga, ee maxaanku idhaahdaa ayay balliyo ah, ee barkada ah, ee dooxyadoo la xidho ah sidii Gabilay oo kale. Waxaynu u baahannahay ummad akhlaaq leh oo inagu hoggaamisa inay mujtamacan ka shaqayso inuu mujtamacani ka baxo dhibtan uu ku jiro oo aan arrintaa la joojin. Waxaa mimbarkan xorta ah ee masjidka ah ee khayr kale aan u abiilgaraynayaa oon cid walba u sheegayaa, war aynu isu taagno in biyaha ina dhaafaya aynu qabsanno oo aynu weelayno oo aynu wax ku beeranno oo aynu hydroelectric ka soo saarno oo aynu sare ugu kacno oo aynu lafaheenna u cabno oo aan abaar dambe aynugu soo noqonin.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Baash, Saab TV, magaalada Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.